Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade ama dhegayste, ku soo dhowow channelkeenna Shaclama Media oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo taariikhaha dalka Soomaaliya iyo taariikhaha halgamaayadii dalkeenna soo maray. Maanta waxaan ka hadli doonnaa halgamaaga aadka u magac dheer ee magaciisu yahay Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Boolay. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, in aad calaamadda ama subscribe noo saarto channelkan si aad u hesho dhammaan muuqaalada ama faallooyinka aan kaga hadlayno taariikhaha dalka Soomaaliya soo maray iyo halgamaayadii ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Haddaba waa kuma Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Boolay? Waa kuma haddaba? Halgamaagan wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii dalka u soo dagaalamay ee ka midka ahaa ururkii la odhan jiray SYL. Cabdulqaadir wuxuu dhashay 17-kii Febraayo 1930-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, meel u dhow masjidka Jaamac oo ka mid ah masaajidda ugu faca weyn ee dalkeena Soomaaliya uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii saxaafadda Soomaaliya, waxa uuna waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ku soo qaatay iskuulka Xamar Jajab. 1946-dii ayuu bilaabay ka shaqaynta boostada iyo isgaarsiinta xarunta gumaystuhu lahaa oo ku taalay degmada Shangaani. 15-kii bishii Febraayo sannaddu markay ahayd 1947-dii ayuu ku biiray xisbigii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL, isagoo ka mid noqday horseedkii xurnimo gaarsiinta dalkeena hooyo. Dhegayste, waxaan halkan kugu baraarujinayaa in aan ka soo hadalnay taariikhda SYL. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaad kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo dhahdo. Sida uu ku qoray buuggiisii halgamaa Doctor Cabdulqaadir Cali Maxamed oo loo yaqaanay Boolay, waxaa gacan ka siiyey ku biiristiisii xisbiga gobonimadoonka halgamayaashii kala ahaa Yaasiin Xaaji Cusmaan iyo Xaaji Maxamed Xuseen oo saaxiibo dhow la ahaa aabbihiisii Cali Maxamed Cusmaan Cali Boolay, oo ahaa ganacsade caan caan dhalay ka ahaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. 1952-dii ayaa waxa uu ka mid noqday 19 arday oo Soomaaliyeed oo xilligaasi waxbarasho dibadda ka helay dowladda Talyaaniga, waxaana barashada luuqadda Talyaaniga kadib uu ku soo laabtay ama uu ku takhasusay saxaafadda iyo arrimaha bulshada oo uu shahaado ka soo qaatay dalka Talyaaniga. 1954-tii ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana 15 maalmood kadib loo magacaabay agaasimihii qaybta taleefanada ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliyeed oo xilligaasi uu agaasimo ka ahaa nin Talyaani ah. Isla sannadkii 1954-tii waxaa loo doortay xoghayihii guud ee ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed. 1955-tii ururkaasi ayaa ka qayb galay shirkii shaqaalaha caalamka, waxaana isla sannadkii xigay uu ururweynihii shaqaalaha Soomaaliyeed ku matelay shirkii ururweynihii shaqaalaha Afrika, kaasi oo ahaa kii ugu horeeyey ee ay qaateen shaqaalaha qaaradda Afrika. Sannadka markuu ahaa 1957-dii waxa uu martiqaad ka helay ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ururweynihii shaqaalaha adduunka, kaasi oo uu Soomaaliya ku matelay xilligaasi Rabbi ha u naxariistay Doctor Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Boolay. Sannadka markuu ahaa 1958-dii ayaa loo doortay xubin ka mid ah guddi hoosaadkii xisbigii SYL ee aan taariikhdiisii halkan ama janalkan kaga soo hadalnay. Intuu ahaa xoghayihii ururka shaqaalaha, waxaa u sii dheeraa u qaabilsanaha xisbigii SYL ee wargeysyada iyo idaacadaha, iyadoo wakhtigaasi lagu guulaystay in la helo wargeys ku hadla afka xisbigii gobonimadoonka oo lagu magacaabi jiray Midnimo, waxaana uu qori jiray qaybta afka Talyaaniga. 1960-kii bishii Abriil ayuu iska casilay xilkii uu u hayay ururkii shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoo doonayey inuu xoogga saaro ka shaqaynta wargeysyadii xilligaasi soo bixi jiray. Sannadkii 1960-kii ayuu booqday daarta ay ku shaqayso BBC, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey Xaaji Cusmaan Faarax oo ka waraystay xurnimadii Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray midnimadii ummadda. Si wanaagsan ayuu uga warramay xornimada, waxaana markii uu dalka dib ugu soo laabtay garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee xilligaasi, Cali Maxamed Hiraabe, oo ugu hambeliyeeyey sidii wanaagsaneed ee uu ugu warramay idaacadda BBC-da. Bishii Diseembar ee sannadka markuu ahaa 1960-kii waxa uu ka mid ahaa howlwadanadii lagu aasaasay wasaaradda warfaafinta oo markaasi ka koobneyd afar waaxood oo kale ahaa waaxda Raadiyo Muqdisho, waaxda qorsheynta, waaxda qoraallada iyo waaxda diyaarinta, taasi oo qaabilsaneed soo ururinta wararka wakaaladaha caalamka. Waxa uu mar soo noqday agaasimihii wargeyska Dalla Somaalo. Sannadka markuu ahaa 1969-kii, markii ay dowladdii kacaanka militariga ay waddanka la wareegtay, waxaa la beddelay magacii wargeyskii Dalla Somaalo oo lagu beddelay wargeyskii Xidigta Oktoobar, xilligaas uu agaasime ka soo noqday. 1979-kii waxaa loo doortay 30-kii xubnood ee golihii shacbiga ee Xamar, waxaana xilligaasi loo dhaariyey. 1980-kii shirkii ugu horeeyey golahaasi waxaa loogu doortay guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo deegaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sannadkii 1989-kii ayaa loo magacaabay ku-xigeenkii duqa magaalada Muqdisho ee arrimaha bulshada oo uu hayay ilaa ay ka burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Burburkii dowladdii dhexe kadib uu qayb weyn ka qaatay dibudhiska ama dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya oo uu kaalin wanaagsan ka qaatay. Allah u naxariistay digtoorka. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa taariikhdii koobneed ee Doctor Cabdulqaadir Cali Maxamed Boolay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Shaclama Meediya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad janalka subscribe dhahdaan si aad u heshaan muuqaalada iyo codadka aan soo gelino ee ku saabsan taariikhda dalka Soomaaliya iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee dalkeena ku saabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.